Deeq cunto ah ayaa waxaa loo qaybiyey dadka degan xaafadda Shangaani ee magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaysa Saafi Cabdicasiis Cali oo kasoo dirtay magaalada Muqdisho warkan.
Deeqda raashinka ee maanta loo qeybiyey dadka danta yar ee ku nool degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir ayaa isugu jirtay bariis, saliid iyo sokor. Xildhibaan Qaasim Cali Nuur oo wakiil ka ahaa hay-adda raashinkan gargaarka maanta u qaybisay dadka danta yar ee ku nool degmada Shangaani ayaa ka warbixiyey ujeedka qaybinta raashinka iyo dadkii loo qaybiyaba.
Annagana waxaa wakiil ka nahay, haddaan nahay Munadamatu Iithaar, dad muxsiniina ee u dhasha dalka Sacuudi Carabiya ee u keenay in ay dadka dhibaataysan ka faa'iidaystaan hawshan qaybinta ah ee maalmahan dhan baa kusoo dhex jirnay oo dhowr goboloo dalka Soomaaliya ay ka wadnay, sida Jubbaland, Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Marka waxaa ayagana ugu taxsiyeyneynaa musiibadii ka timi ee ku dhacday dadkii barakeysnaa ee xajka aaday ee Makatul Mukarama. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay dadkaas dad shuhadaahay ahaayeen, Ilaahayna jannadiisa firdowsaha ka waraabiyo, eheladii ay ka geeriyoodeenna sabar iimaan ha ka siiyo. Maalmahan o dhan waxaa ku jirnay barnaamijkan raashin qaybinta ah oo ka wadna gobollada dalka Soomaaliyeed, maantana aan ka wadna degmada Shaangaani. Heer Shaangaanina si fiican ay noola shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin qaabka ay noola shaqeeyeen, guddoomiyaha iyo maamulkiisaba. Dadka kaararka loo qeybiyey raashinka la siina waa dadkii mudnaayaan leenahay, waana wadi doonaa insha Allahu wax allaalay wixiina soo gaar reer Shaangaanina barkoweynu ahaa doonaa.
Intaa kadib guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir, Axmed Xasan Yalaxow, ayaa u mahad celiyay dadkii soo dhiibay raashinkan gargaarka ah iyo weliba wakiilka hay-adan oo ah Xildhibaan Qaasim Cali Nuur. Waxauna sheegay in dadka degmada Shangaani ay aada ugu baahnaayeen in deeqdan maanta lasoo gaarsiiyo.
Munadamatul Iithaar xafiiskeeda Soomaaliya oo maamulaha uu ka yahay Xildhibaan Qaasim oo maanta degmada Shangaani soo gaarsiiyey shucuubta ku nool degmada Shangaani ee dhibaateysan. Waxaan ugu mahad celinaynaa raashinka ayna soo gaarsiiyeen oo qiimaha badan, oo aan is leenahay halkii qeyb waxay ku filan tahay qoys oo kaamil ah. Aan rabnaa inaan ugu mahad celino oo shacabka walaalahooda ee gargaarka ay u fidiyeen, raashinkan ay soo gaarsiiyeen, ayaan waxaan leenahay aadaa u mahadsan tihiin. Raashin fiican oo shacabka Shangaani lasoo gaarsiiyey maanta, anigoo wakiil ka ah dadweynaha degan degmada Shangaani, aan rabo inaan magacooda anoo ku hadlaayo inaan u mahad celino hay-adda na soo gaarsiisay raashinkan qiimaha badan oo tirada keliya ah oo boqolaal qoys la soo gaarsiiyey oo dhibaateysan.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.